Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku guda jirnaa qaadashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ama loo yaqaano form one-ka. Waxaynu ku guda jirnaa qaadashada cutubka afaraad, atoms and molecules, cashirkiisa saddexaad ee loo yaqaano names of the elements, magacyada curiyaasha. Ardayahay, gebagabada cashirkani arday waa inuu awood u leeyahay write the symbols of the chemical elements, inuu markaasi qori karaayo astaanta ama sumadda calaamadeed ee elementiga ama curyaha uu leeyahay. State, waa inuu markaasi tirin karaa symbols, sumadda ama calaamad, of the common chemical element, naaneysta fudud ee curyaasha. Okay, names of the elements, magacyada elementiyada ama curyaasha. Activity, names of the elements. Marka magacyada waxaynu dhahnay sidii loo magacaabi lahaa ama magacyada elementiyaasha curyaasha. Ardayahay, dib haddaynu isu xasuusino, waxaynu wada ogsoonnahay cashirkeenii labaad ee labaad inaynu ku soo qaadanay waxa loo yaqaano metals, non metals and metalloids, bir, birmehe iyo bir shabahayaal. Markaynu soo baranaynay waxaynu ku soo qaadanay non metal imise ay yihiin, 17 inay ahaayeen, iyo kuwa imise ayaa gaasa, imise ayaa solida, iyo liquidka imise ayaa ahaa. Waxay kaloo aynu soo baranay metalloidska waxa la haayo ahaa, maxaan ku ihahdaa metalloid, maxaa lahaa birshabahayaal. Birshabahayaalka waxaynu dhahnay these are the elements that exhibit some the properties of the metals and then some properties of non-metals. Maanta waxaynu baranaynaa, hadduu Eebe idmo, names of the elements, magacyada curiyaasha. Activity, shaqada kalen kaga baahanya waa tan. Muxuu leeyahay activity-ga? Form groups, form groups and study the periodic table to explore elements with the names of the countries of the world. Si fiican aan u dhegeysano. Maxaynu dhahay ne? Okay, qaybtan markaynu samaynayno, marka form waxaad samaysaan groups, koox koox sameeya. Classka macnaha A B C D sameeya. Group markaad samaysaan, marka muhiimadda laga leeyahay maxaa waaye? Groupku waxay tahay, Soomaalida waxay dhahdaa "Far kaligeed fool ma dhaqdo." Saa la ajli marka haddii hal qof uu dhaho "Waa fikirayaa, anaa wax samaynayo," waxaa laga yaabaa in, maxaan ku yidhahdaa, qofkii waxyaalo kale uu soo kordhin waayo, wax yar asigu haay mooye, wax kale inuu keeni waayo. Laakiin haddii group la sameeyo, group discussionka waxaa laga faa'iidaya cilmi badan. Inta adigaad haysay, inta group kale ama asxaabta kale ay keentay, markaa isku darsataan waxaad helaysiin cilmi dhammaystiran. Sidaa la ajli marka la leeyahay mar walba form a groups, sameeya kooxo, muhiimadda laga leeyahay waa taa. Alcilmu bayna talaamiid ayaa lahaa, education among is the among of the students. Waa marka la fiiriyo cilmigu waa ardayda dhexdooda. Ha, marka form waxaad samaysaan marka groups, kooxyo ayaad samaynaysiin. Marka groups markaad samaysaan, marka maxaynu dhahnay? Maxaa marka faa'iida laga leeyahay? Waxay tahay study the periodic table, waxaad baranaysaan ama aad daraasaysaan periodic tableka, to explore, si aad u saadaalisaan, elements, curyaasha, with the names, magacyadooda, of the countries of the world, the names of the countries of the world, magacyada iyo wadamada, maxaan ku ihahdaa, elementiyada ay leeyihiin ama loo yaqaano. Waan ku celiyo, form waxaad samaysaa, aynu ku celino mar kale saad u fahamtaan ardayahay. Form waxaad samaysaan groups, koox koox u sameeya ama koox sameeya, and study, waxaad markaas daraasaysaan, the periodic table, tusaha kalgalka curyaasha, to explore, si aad u saadaalisaan, elements, curyaasha, with the names of the countries of the world, kuwaasoo leh magacyada adduunka ama magacyada wadamada ee adduunka. To explore elements with the names of the countries of the world, si aad u ogaataan curiyaasha magacyada wadamada adduunka leh. Present, your findings to the class, soo jeediya aragtidiina classka soo jeediya. Okay, maxaa dhaanay? Present, waxaad usoo bandhigtiin, your findings, waxaad ka discuss garayseen, your class, classkiina, to the class, classkiina, fasalkiina. Yani waxaad ka dhahdeen markaad group discussion samayseen, maxaad ka dhahdeen? Waxaad ka dhahdeen usoo jeediya classkiina ama fasalkiina. Okay. The names of the some elements are derived from the place in the which they were first discovered, countries and laboratories. For example, the names marka magacyada, the names magacyada, of the same elements qaar ka mid ah curyaasha, are derived from waxaa laga keenay ama laga soo dhiraandhiriyey, from the place in the which they were first discovered. Elementiyaasha qaar ka mid ah, elementiyaasha dhan maani ah, magacyada, the names magacyada, of the some elements qaar ka mid ah curyaasha, are derived from waxaa laga soo dhiraandhiriyey ama asalkooda laga keenay, from the place meesha ama goobta, in which they were first discovered, markii ugu horreysay ee shaaca looga qaaday, sida countries wadamadii, and iyo laboratories iyo shaybaarayaashii. Yani haddaan ku celino, waxaan ahnay qaar ka mid ah elementiyaasha ama curyaashu waxaa laga soo dhiraandhiriyey meesha ama goobta taasoo markii ugu horreysay, in which they were first discovered, meesha ugu horreysay ee shaaca looga qaaday, sida countries wadamada, and the laboratory shaybaarka. Wadankii macnaha ugu horreeyey ee shaaca looga qaaday ayaa loo magac darayaa, sida Germanium oo kale, Germany waay. Okay, oo maxaan ku rahdaa the laboratory shaybaarada iyo oo kale waa. Waxaa kaloo ka mid ah Francia camal ayaa ka mid ah. Okay, francium camal ayaa ka mid ahaa. Anoo hordhaceynin marka tusaalaha waa kan, bal aynu aragno muxuu leeyahay. For examples, tusaalooyin muxuu leeyahay? Waa kan baleeg. Elements waa curyaashi, where the first found, meeshii ugu horreysay ee laga helay. Baleeg, fiiri, californium waa mid ka mid ah curiyaasha, waa elementiga. Xaggee laga keenay? Bal fiiri, California. California waa naqaana soomaa? California waa waddanka Maraykanka. Okay, waa in the USA. California maxaynu dhahnay? Waa gobol ka mid ah America ama Maraykanka. Europium waxaa kaloo ka mid elements, waa kan, fiiri, Europium. Waxaynu dhahnay hadda markaynu sheegaynay, some of the elements were derived from in the which they were discovered, countries or laboratories. Asalka meesha laga keenay ayaa shaacooda looga qaaday, sida Europium. Fiiri, maxaa marka intay ka timid asal ahaan? Europe, waddanka uu ka yimid ereygaasi. First of all, meesha ugu horeysa laga helay europium curyaal lahay waxa uu ahaa Europe ayuu ahaa. California, gobol ka mid ah America, California lahayo. Okay, polonium, fiiri, polonium waa mid ka mid ah curiyaasha khaasatan ka sii ah metalloidiska ama birshabahayaasha. Maxaa marka aynu eegno waddankuu ka yimid? Waa Poland, waa Poland. Waxaa kaloo ka mid ah curiyaasha halka aynu ku haysano oo waddan asalkooda ama meesha ugu horeysa laga helo waxaa ka mid ah germanium. Ayuu ka yimid German, waddanka German uu ka yimid. India intuu ka yimid meesha ugu horeysa laga helo xaguu ah? India ayuu ahaa. Americium asalkiisa xaggee laga helay? America. America waa wadankii, americiumna waa curyihii, indium waa curyihii, India oo wadankii laga helay ugu horreysay waddanka laga helay. Germanium waa maxaan ku rahdaa curyihii, meesha ugu horreysay laga helay waxay ahayd waddanka Jarmalka, German ayuu ahaa. Polonium waa curyihii, meesha ugu horreysay laga helay wuxuu ahaa waxa loo yaqaano Poland. Europe waa wadankii curyihii ugu horreeyay laga helay waxaa loo yaqaanay Europium. Maxaynu nahay? Yurubta qaaradda ayadana ayaa laga helay, maxaa loo yaqaana Europium. California waa wadankii ama gobol ka mid ah Maraykanka, maxaa isna curyaha California. Okay, halkaas marka waxaynu ku baranay curyihii ama curyihi walba asalka wadanka. Macna qaar waxaa jiraan dhahnay elementiyaasha ama curyaasha ka mid ah kuwaasoo wadankooda loo magac daray, meesha ugu horreysay laga helay loo magac daray, sida hadda aynu ujeedno elementiyaasha.
There are also the groups of the elements that have been named after the planets. For example, waxaa kaloo jirta, there are waxaa kaloo jirta some, there are also waxaa kaloo jirta groups kooxo of the elements curyaasha ka mid ah that have the been named taasoo la magacaabay after kadib the planets meerayaasha. Waxaa la magacaabay ayagana kadib meelayaasha. Marka maxaynu dhahnay? There are also the group of the elements that have been named after the planets. For example, waxaa jirto kooxo kale oo curyaale kuwaasoo la magacaabay ama loo magacdaray meelayaasha. Tusaale waxaana ka mid ah, for example, elementiga aynu haysanaa curiyihii. Waxaa kaloo aynu haysanaa waxa loo yaqaano name of the planet, magaca meelayaasha, sida uranium, uranium, Uranus. Uranium curyaha lahayo waxaa loo magac daray ama maxaan ku rahdaa planetiska meerayaasha loo magac daray. Waxaana ka mid Uranus, Neptune, Neptune, Plutonium, Pluto. Waxaan wada ogsoonnahay meelayaashu ay tiri badnaayeen, laakiin qaybtan ayaa maxaan ku rahdaa curyaasha qayb ka mid ee loo magac daray, maadaama wada ogsoonnahay marka la qaadan jiray ee curyaasha la dhihi jiray "My very educator mother just show us nine planet", sagaalka meelee ee loo soo gaabin jiray "My very educator mother just show us nine planet". Okay, marka some other elements waxaa jirto curyaal kale. Some other elements are named after the name of the scientists in the honor. For example, waxaa kaloo jira curyaal kale kuwaasoo loo magacdaray qaar ka mid ah magacyada scientistiyaasha. Tusaale, element waa curyihii, name of the scientist magacii maxaan ku ihahdaa scientistaha ama ninka maxaan ku ihahdaa ku takhasusay cilmigani scientistka ama science-ka lahaa. Elementiyadan marka ayagu waxaa loo magacdaray qaar ka mida scientistiyaasha in honor si loo maamuuso. Sababtu waxay tahay in macnaha si dib loo xasuusto ictiraafka ay sameeyaan kadib. Waaya, waxaa ka mid ah baal curyaha loo yaqaano elementiyadani. Marka waxaynu dhahnay marka waa curyaashii name of the scientist iyo magaca scientistaha. Waxaa ka mid marka maga elementiyadani waxaa loo magac daray qaar ka mid scientistayaasha in the honor si loo maamuuso aynu dhahnay. Okay, bohrium, Niels Bohr asaa loo magac daray. Baleeg, Rutherfordium, Ernest Rutherford. Rutherford waa naqaanaa, waa mid ka mid ah sana caan ah oo ninka marka la fiiriyo in chemistryga elementiyaasha khaasatan wuxuu ahaa ninkani Rutherford ninkii ugu horreeyey ee soo saaray nitrogenta, nitrogen. Waxaa kaloo inoo xiga curyaha loo yaqaano Einstein. Okay, Einstein, Albert Einstein. Ninkani asana wuxuu ka mid ahaa, waa mid ka mid ah scientistiyaasha asana caan ayuu ahaa. Waa mar dhow uu dhintay kan, waa qaybihii ugu dambeeyey hadda oo coronaha dadka ku dhacay oo ka mid ahaa uu dhintay. Curium ayadana waxaa si lamid ah curiumta waxaa shaaca ka qaaday Maria Curie. Maria Curiadani waxay ka mid ahayd ayadana mid nuclearka marka laga hadlayo nuclear fissionka ayadana caanay tahay. Qaybaha ictiraafka waxay ku samaysay ama maxaan ku rahda marka la sameynaya nuclear fissionka ay qayb laxaad ay ka qaataan nuclear chemistryga. Mendelevium, Mendeleev ayaa laga keenay asana. Waa marka waa magacii scientistaha iyo curyaasha asalka ay ka yimaadeen. Okay, the names magaca and symbols iyo sumadaha ama calaamadaha of the elements curyaasha are approved by waxaa markaasi approve gareeya ama maxaan ku rahdaa qora IUPAC. Are approved waxaa caddeeya the names magacyadani and symbols iyo sumadaha of the elementska ee curyaashani are waxaynu dhahnay marka approved waxaa ansixiya urur loo yaqaano IUPAC, waa International Union Pure and Applied Chemistry oo fadhigoodu yahay in Geneva. Maxaa laga soo gaabay? International Union of Pure and Applied Chemistry, and Applied Chemistry. Ururkani waa urur caalami ah kuwaasoo micnaha magac bixinta u sameeya curiyaasha ama ansixiya Magacyada curiyaasha iyo sumadahooda. The names, magacyada, and the symbols, iyo sumadaha, of the elements, ee curiyaashani, are approved by, waxaa ansixiya, IUPAC, IUPAC oo loo soo gaabiyo International Union of Pure and Applied Chemistry, kuwaasoo fadhigoodu yahay in Geneva. Exercise: use, waxaad isticmaashaa markaa, the periodic table, tusaha kalgalka, of the elements, ee curiyaasha, to explore, saa usoo saartaan, two elements, laba curiye, not listed in the lesson, ee cashirka aanan lagu soo sheegin, with the name, kuwaasoo leh magacyada, of the country, waddan. Waxaad sheegtiin laba curiye ee cashirka aadan kusoo arkin. Kuwa casharka kusoo aragtay lama rabo. Kuwa casharka kusoo aragtay aniga aan soo sheegay oo aan soo sharxay oo casharka in badan aad ku aragteen, sharxitaankooda aad qaata lama rabo. Waxaa loo baahan yahay kuwa macnaha adaka aad iskaas garaynaysaan oo adaka aad soo saaranaysiin oo aad sheegaysiin. The elements, curiyaasha, not listed in the lesson, ee aanan ku jirin cashirka, with the name, ee le magacyada, of the country, waddan. Laba curiye ee magac wadanan leh ama magac wadaneed leh, kuwaasoo cashirka aanan ku jirin, soo saar. And two elements, iyo laba curiye, ama two other elements, iyo laba curiyo kale, not listed in the lesson, ee cashirka aanan ku jirin, with the name, kuwaasoo leh magacyada, of the scientist, scientist leh. Explain, waxaa sharaxdaa, how the some elements, sida qaar elementiyadu, got their names, ay u helaan magacyadooda. Thanks, aad ay u mahadsantihiin ardayahay. Waxaad igala socotaan barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, casharkeenii saddexaad ee ku saabsanaa ama magaciisu ahaa Names of the Elements, oo aynu ku baranaynay cutubkeena saddexaad, cutubkeena afraad ee maadada chemistry, fasalka form one, halkaas aynu kusoo gabagabeynay. Aad aad u mahadsantihiin ardayahay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.